Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan uga hadli doono ciyaaryahan Xazaazi. Muuqaalkan wuxuu ahaan doonaaba bilooyin ka hor siduu ahaa jirkiisa, siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, taasoo kaaga dhiganba in mar walba go-aanada qaar ee aad ka qaadanayso inay yihiinba kuwa naftaada ay guulo ay ku horseedi karaan. Inaad go-aan qaadatid ma aha wax sahlan, laakiinse qofka adag ayaana go-aan qaadan karaa oo ku aadanba noloshiisa iyo waxyaabaha ku xeendaabsanba ama ku hareereysan. Yani Xazaazi bilooyin ama 4 bilood ka hor, sida muuqaalada aad ugu jeedaan oo geeseyna yaala, sidaan uu ahaa 4 bilood ilaa 5 bilood ka hor, qaabkan u yaalay, aada u cayilinaa, miisaan badanaa saarnaa. Laakiin dadaal badan, juhdi badan, gym uu sameeyey, mar walba uu ordayay, training isaga badan naftiisa ku canaaninaya sameynaya, marka laga tago kooxdiisa, sidaa ayuu noqday. Hadda kubadda uu baleejeynay, sidaan ayuu cayilnaa xilligaa markuu joogay. Haddana gaadiidku joogaa, sidaan ayuu u baleejeynaa. Marka waxaad dareemaysaa farqiga u dhexeeya labada video, siduu cayilan yahay iyo sidaan. Sheekada maanta waxaa ka dhignaba shalay maanta ku ilow. Shalay sidaan ayuu cayilnaa, maanta sidaan uu caato noqday. Marka taas waxay ka dhigan tahay ba go-aanada naftaada aad qaadanayso, waxyaabaha qaar markay kugu adkaadaan waa inaad go-aan qaadataa. Go-aanka aad qaadatana laba mid ayuu noqonaya: inaad guulaysatid, inaad guuldareysatid. Labadaasna adoona ka fikirin guuldarada, waxaa keliya fiirsa inay guul kuu noqon karto. Marka Xazaazi dad badana ku dheeleeceynaya, waa uu cayilay waqti Horseed uu joogay, markeed mar tarbuunka cayil badan jirkiisa koray, uu isdhigtay. Laakiin markuu feedback ama falcelin uu ka helay bulshada ku hareereysan oo saaxiibadiisa ah, go-aan uu qaatay naftiisa ah. Go-aanka uu qaatay wuxuu ahaaba inuu iscaateeyo oo Xasaaziga la yaqaanay xilligii Jenyo oo iska dhigo. Waad ujeedaa siduu noqday maanta. Wuxuu yahay ciyaaryahanka ugu qaalisan horyaalka Soomaaliya Premier League, ciyaaryahanka ugu qaalisan. Bandhigiisa soo dhaweyntiisa waxaa loogu sameeyey Stadium Muqdisho kooxda Gaadiidka. Waa lacago badan ayaa lagu soo dhaweeyey ciyaar oo 6000 gaarayso ayaa lagu soo dhaweeyey Xasaazi. Marka waxay taas ka dhigan tahay lacagtaasi haddii uu cayilaan lahaa ama sidiis hore u ahaan lahaa, cayilka saarnaan lahaa, maanta Xasaaziga saas looma soo dhaweynayn. Laakiin dadaal badan, juhdi ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey tababar ka badan tababarada ay dadka kale ay sameeyaan, isagoo duurkii gym aaday, subaxii almita caadi galayay, habeenka xilli fiican seexanayay. Ugu dambeyn waxay noqotay resultigiisa ama natiijadiisa inay ahaataba mid aada u wanaagsan, ay dadka ay aada ugu farxaan. Markaa arkay muuqaalkan oo balejena xilli markuu joogo si uu cayinlaa, kadib muuqaalkan hadda aad ujeedaan anaa soo duubay oo waa xilligii Gaadiidka kusoo biiray silma, tababarkiisa ayaan ku booqday. Marka waa yaabay, waxaas dhahay niyow, go-aanada qaar la qaato waa mid ay mar walba naftaada guul u horseedaysaba. Marka Xazaazi horumarka uu sameeyey, anaga dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dadka jecel kubadda cagta, aad ay ugu faraxsan yihiin. Qof walba cadaadis markuu soo koro nafsadiisa waa in uu sameeya wuxuu cadaadis ku dejin lahaa. Haddii aad in jirkiisa ciyaaryahan haddii aad tahayba, in jirkaada uu koro ma ahan cayil ama faad inuu koro ma ahan. Marka Xazaazi shalay iyo maanta ayay sheekada maraysaa. Marka waa maanta waa fit, shalayna sidaan ayuu ahaa. Marka maalinood waxaan arkaynay Samir Nasri oo kuna saaxiibtinimo ay ciyaaraysa kooxda Marseille inuu aada u cayilna, calool ka soo baxday. Horena Nasri saas muu ahayn. Marka ciyaartooy badan ayaa Hazard markuu ka tagay Real Chelsea, Real uu ku biiray, siduu cayil waa la ogaa. Laakiin cayilka waxaa keenaya horta waa stress iyo waxyaabo badan kugu furmaa. Marka laakiin markuu stresska kaa dogo oo naftaada aa canaanatid, si ayay noqon kartaa. Marka Xazaazi sidaan ayuu ahaa, sidan ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin. Muuqaalka waxaan ugu sheekeynaya markaa go-aanada qaar inaad qaadatid waa mid guulo ku horseed. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan yar oo gaaban, daqiiqadaha soconaya, sidaa ilaa bilow ilaa dhammaad ay la soo gaarto. Waad ku mahadsan tahay sidaa like inoo saartayna, muuqaalka like u saarto waana kaaga mahad celinayaa. Sidaa share u dhahdo, saaxiibo badan u gaarsiisana, taas waxay ii tahay dhiirigelin iyo farxad. La joogistaada muhiim, la jaanqaadkaadana waxay ii tahay baa mid ahamiyad gooni ay siinayso. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad baa sidaa muuqaalkan u daawateen.